Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, anaga kuleel aada u daranaan ahaayo, balse alxamdulilah, alshukr almulku rabbilcaalamiin. Maalinteena aan iska qaboobi doonaa. Waxaa jiro geed kuleel, geed kuleelkaasna waxaa waaye kuleeladii waxaa soo kackaco nabraha. Hala badsada diinsiga, aniga diinsiga iyo qasan, insha Allah ku caafimaadaysin doo Ilaah karaal noqdo. Asxaabta, waxaa u malaynayaa part 5 oo waxaa fiirsateen shan lix qaqaqa ah isku qasqasaayo, laakiin hadda tan dirita waa part 6 insha Allah. Haddii filimaanta aan saan u keenana, waxaan ka dhigi doonaa Axad iyo Sabdi. Marka hal qof oo maalin kasta wax duubi kara ma lahan, Axad iyo Sabdiyaan ka dhigayaa. Laakiin hadda part 6-dana saas u fiirsanaysiin, part 7, part 5 waa soo fiirsateen, part 6 waa hadda kan insha Allah. Baartada waa isku khakhaldaa, laakiin hadda kadib maray ilmaha seeseexdeena idinsoo duubaa. Karaali noqdo iscaajka ilmaha. Aniga danteyda ma ahayn inaan ilmaha dhegaha idinkaga shiro. In marmaraa jirto aan la sheekeysanaa baa u jawaabay, laakiin hadda kadib markaan seexdo ayaan, markay seexdana iska soo duubaa. Awal waxay ahayd markay seexdaan waan ka daba seexan jira, xanaanaa aadaa, laakiin Jimco iyo Khamiisan duubana markay seexdaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena quursiga, xaasidnimada iyo problem familia dalka Germany, dalka meel walbo, dal iyo dibid, problem Germany to Europa, problem Germany Europa. Marka waxaan rabaa mushkilada annaga Soomaali ahaanna haysato inaad maskaxdiina ka shaqaysiisaan. Caalamku waa dhaqmooyin, Carab waa dhaqmooyin, ceer waa kala ceer ma qaataan. Carabta ninkeedii iyadoo isla noolyihiin wuu soo xamaalaa, way cuntaa, way cabtaa, afkeeda gam haye. Annaga habaarkana haysta maxay tahay? Annaga nin na adeeca ma haysano. Soomaalidii nin adeeco ay laabta u furto, walaal ka dhigato, waalid ka dhigato ma haysato. Ee waxash ee iida cunaayo ee cunsuriyeysanaayo ay haysataa. Sababta aad dumarka Soomaaliyeed aad qalad u saaraysiin maxay tahay? Nin baa ku qabo, 10 cunugaa dhashay, 9 cunugaa dhashay, 5 cunugaa dhashay, wuu ku quursiiyey, walaaluna keen aan baxno xanaanada, hal mar ii geey. Hooyada arag, hooyada Soomaaliyeed isma boobsiinayaan. Xalqadan tartiiba idinkugu sheega. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada ugu fiican adduunka. Waxay jeceshahay ninkeeda iyada intay jikada ku jirto, ninkeeda inuu ilmaha u ciyaarsiiyo, haddooba isla joogaan oo caafimaad qabo oo baalgamuunda yahay. Wallaahi suma wallaahi suma bilaahi, hooyada Soomaaliyeed hanti ma jecla ee waxay jeceshahay aabbo markuu jaanis helo, shantiisii waqti markuu dukado, hal daqiiqo amba hal saac amba nus saac ilmaha ciyaarsiiyo, buug leh ha noqoto, kitaab leh ha u aqriyo, amba qalin leh ha soo qaado, ba ta ja xa qur-aanka leh ha baro. Hooyadaas waxay dareemeysaa iyadoo istaagan kushiinka naruur naruuray dareemay. Ah, ay leedahay, dal anaga aan dalkeena ahayna waan joognaa, aabbihiina ilmuhu qur-aanka iigu aqrinooya hasha, anigana jikadan ku jiraa. Waayo shalay marka Xamar joogtay ilmahaaga dugsigay kuu tagayeen, aabbaha waa soo xamaalay, hooyada gurigay ku sugaysa waxay kariso. Laakiin hadda ma ahan, hadda gacan cadaabaa lagu jiraa, gacan cadaabaa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay aabbaha marku hadduu kula deganeen, maalintuu kuu imaado oo kuu dhoola caddeeyo ku wado. Aabbo Soomaali markaad gacanta ka qabsato amba aad dhahdo magaalada ii raac, kor iyo hoosuu kuu dayaa. Haddaad buurneed iyo hadday wax iska kaa qayireenbo, kor iyo hoosuu kuu dayaa. Misla qabnaa taas? Aabbo Soomaali waddada haddaa u raacdo 100 maroo ku dayaa, war maxaa gadaashayda iga daya, war soo soco, ila signaaw, sibuu kaaga orordaa ooba kaaga difiraa. Okay, waa baxdeenba xanaanadii ma ahane, Spielplatzka dirqis ku geysi. Waxaa leedahay waa ujeedaaye dadkii wadanka iyo ajaanibta ilmahoose u ciyaarsiinayna, xabad qaba xabadan qabanaya ee kaco fariiso meelaha saasaar se u hadloosaa aa lagu leey.
Kac fadhiis meelaha saasaar, maxaa la dhahaa? Animaa hadda inta ku kacayo ku fadhiisana. Igaar ficiisa ah, boqolow ah, wuxuu u kucooyaa cunug asiga uu dhalay, wuu u kucooyaa, wuu ku waa garguurinoyaa. Xataa odayaasha gaalada way garguurtaan ilmaha markay ciyaarsiiyaan, saas waa la garguurinaa ilmihii, waa la salaaxa. Ninkan wuxuu animaa waala aan fadhiisanayo oo ilmaha aan la garguurina aw Soomaali. Marka maxay gabarta Soomaali ku farxaysaa? Walaalihii Soomaali, idinkaa idin weydiiye, gabarta Soomaali maxay ku farxaysaa? Guriga waxaa u taalo 5 kiilo Maxamuud oo bariiska la dhaho, ama 10 kiilo bariis Maxamuud, jeex hiliwaa ugu jiro. Maanta dhankaasa iska tatolbiya bis, stressaaba iskaga dhacay, niidjabayba ka qaadin. Spielplatzkay aadaysaa amba meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo, waxay arkaysaa aabbo fiican, ilmihii uu dhalay, labadii caruur uu dhalay la garguurahayo, gabadha xaaskiisii ou dhahay herlakis fadhiiso halkaas ilmahanaka. Hadduu hal qor yahay, hal cunug hadduu yahay, aabbaha ka adag. Gabarta wuxuu dhahaa fadhiiso, teleefoonkaaga iskaga baashaal. Haa, aabbo Soomaali, laakiin markaa beerta u wadatid amba ay halka labada cunug iga qabo saane bas, ibni aadanataa maxogaaga aqoonsanay waxle aad iska fifiiriya. Aabbiyaa waxaa isku leeya telefoona adiga dirsanaysaa miya? Xataa waa lagu duubaa. Ani taasaan idin hayaa, xataa waa lagu duubaa. Adoo beerta u raacay aa lagu duubaa, adoo ku duubaa, ilmiyaad qaba dhahday, adoo ku duubaya meeluu dhigtay, caddeena u haystaa. Is ilaaliya gabdhow. Maanta ceebaa soo fashilooya, ani ceebaan soo fashilooya. Aabbaha ku dhahay soo bax, xanaanadan ku geehaa, asi hadduu ku dhaho akiid kastoo yacni gacmo jiid uu ilmaha ku wadaa. Haddaa adi dhahday soo bax oo xagga aad tagtay, TikTok aad gashay oo dhaha waryaa ciyaarsiida ilmahaaga, ogow kaamirow adiga kaa duubtay, wuuna gashtay telefoonka. Beri markii lagaa qaadan doono iyo waxaas, qeybta ugu weyn oo dadka kaa qaadanaya caawinaya asaa ka mid ah. Soomaaliya is aruuriya, is aruuriya. Falaaxatul falaaxa lambar 6 ilaa lambar 7 way soconay. Teeda kale, ragga Soomaaliyeed markaad wadada la socoto, wuuba ku cunaa, wuu ku kukuuraa, makaa dhigaayo raxmad iyo xuural ceennimo iyo naxariis ma ku tusaayo. Asidhanba waxaa ka reebtay banoonigii, waxaa ka reebtay gaxwadii oo dulmiga ku sameyn jiray. Soo baxaa tiri ilmaha ila soo ciyaarsii, neerfihiisii dhan asxaabtiisoo gaxwada tagay ayuu jiraa maskaxdiisa. Goormoo ilmo kula ciyaarsiinaa? Soomaaliya gabdhaheena is aruuriya, nin ma jiro, ka feeri dhagajignaada. Haddaad aadiin Kindergartenka ama Spielplatzka, haddaad aadiin inta dhahdin asaa arxan laho, asiga ma uu qabto. Muxuu gabdhaha Soomaaliya waxay u badan yihiin indha adeeg. Haddownan iga qabanaynin oo iga neefinaynin oo iga geehinin Spielplatz ku iga ciyaarsiinin, nayaa camera lagaa duubanooya, gaal ma kaa duubanayo, asiga ninkaaga kaa duubayo. Yacni wuxuu rabaa rifrif adigoo wax fiirsanayo iyo ilmihiiyo meesha oo maxaan ku dhahay oo ku gebgabaya, amba hal Kinderwagen ka saaran, halna meelaha ku ordooy. Intaasoo gashtay, wuu xareystay. Adi intaas ma qabtid waryaa Soomaaliyeed, gabdhaha u haayaa. Adiga intuu kuu qabo uma qabtid. Adi hal maroo kuu dhoola cadeeya, adi dhanbo maxaan ku dhahay aa isku kala dhigaysaa. Laakiin a aruurso, gabadha iskala dhigtaay, a aruurso. Xalqada toddobaad ayaa inoo balan ah, wax aan qarinayna ma laha. Gabar yahay, is aruuri. Shalay haddaad xiriirinaysay ka gooy, shalay haddaad u naxariisanaysay ka gooy, shalay haddii aad adeecaysay ka gooy. Waayo asigaba intaas makuu qabo. Bilaash maa iska dhigaysa dilac, bilaash maa iska dhigay. Inta adiga aa u qabtid asi makuu qabo, ma iswaale. Ilmahaaga dhuuqso, dhexdaada xero, afartan indha oo cadaanka oo kugu soo jeeda iska sii tiiri, iika ku fiiri, indhihii oo kugu soo socdaan cadaanka iska fiiri. Intaad murgi lahayd ha isku daynin darbaal oo bariis ha cunin oo ha dhihin stress baa ahay, hilibka keen, chickenka keen, bariiska nooga shub, baastada nooga shub. Maya, isku day kastoo xataa inaa oo riyaada aadid Amba oo baxdi soo lugeysid, dhididid intaa ku mashquul lahayd, 100 mar haddaad diri jirtay, maanta ka goosa saaxiib. Wallaahi caafimaad qalbiyan aa kusoo gelaya. Mar walba teleefoonkaas aad diri jirtay oo asigoodan isku adrees ahayn aad dhihi jirto, wallaahi waad calool jilcantahay hooyo haddaad tahay. Waxaad dhihi jirtay, bal aabbahooda la hadalsii, amba sida halow haa, maanta wuxuu sameeyey, maasha Allah, banooni buu baasay. Arrin farxada adiga aa u sheegay asi inta ma gelinoy, inta ma ka bixinoy. Xogaha ilmahaaga iyo shaatir hadday ku yihiin iyo hadday qur-aanba kuu barteen, waxba asiga hala aadine, qaluubtaada ku hayso amba hooyadaada ku banayso. See you next video. Annagoo wacan, idinkoo wanaagsan. Part 7 isku keenkeena, 7 iyo 8 iyo 9 iyo adduunka dhan aan isku keen dardarane, ka raali noqda, is aruuriya. Laakiin see you next video. Annagoo wacan, idinkoo wanaagsan, waqti ay isku keensano. Asalaamu calaykum.